Askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in maanta barqadii uu deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho uu dil bareera ugu geystay wiil dhalinyaro ah ka oo wada ka ah gaadiidka mooto bajaajka. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in askariga dilka geystay iyo wiilka dhalinyarada ah ay wada murmeen, taasina ay keentay in dhowr xabadood lagu dhufto wiilka dhalinyarada ahaa oo lagu magacaabi jiray Yaxye Shariif Daahir uu goobta ku geeriyoodo. Warar kala duwan oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in askariga dilka geystay uu ka baxsado goobta uu ku dilay wiilka mooto bajaajlaha, halka warar kalena ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen askariga dilka geystay. Meydka wiilka dhalinyarada ahaa ayaa waxaa goobta ka qaaday ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo ehelada wiilka oo goobta gaaray, waxaana la geeyay mid ka mid ah xarumaha caafimaad ay ku leeyihiin deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Inta badan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dil bareera u geysta dhalinyarada kaxeysa gaadiidka mooto bajaajka, waxaana aad u yar askarta loo maxkamadeeyo dilalka ay u geystaan dhalinyarada kaxeysa gaadiidka mooto bajaajka. Deeq Macnijino Chekey, SAAB TV, Muqdisho.